Waa kee muruqa ugu shaqada badan leh jidhkeenna?
Jidhkeena muruqa ugu shaqada badan haddaan sheego waa wadnaha. Wadnaha weeye. Haa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Ogaal iyo Aqoon Kororsi. Bal marka hore adigoo magacaaga ku bilaabaya, ardayda sare ee dugsiga Sheekh Ibraahim ayaad ka mid tahay. Jaamacadda Togdheer ayaa barnaamijka soo qabanqaabisay, ardayda ugu tala gashay inay waxa weeyaan si ay aqoontooda ugu kororsadaan, sidoo kalena ay ka ardaydu ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan. Bal ugu horreyn, jaamacadda Togdheer ma taqaanaa?
Haa, jaamacadda Togdheer waa jaamacad caana oo aan imika la baranayn. Waa jaamacad ku caana cilmiga iyo cilmiga shareecada iyo cilmiga kaleba. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa. Magacayguna waa Khaalid Saleebaan. Marka su-aashaad nabadgelyada.
Waay, su-aashaan ku weydiinayaa, su-aasha number ba aad qabsanaysaa ee nasiibkaaga, su-aasha kugu soo beegantaa 10 ilaa 1 baad qabsanaysaa.
Lamber 6 iga dhig.
Su-aasha lixaad waxa weeyaan waa su-aal saynisa. Waxay ku odhanaysaa, waa kee muruqa ugu shaqada badan leh jidhkeenna?
Jidhkeena muruqa ugu shaqada badan haddaan sheego waa wadnaha. Wadnaha weeye. Haa.
Su-aasha waad ku guulaysatay, abaalmarintaadana waad qaadanaysaa. Ardayda kale maxaad iyaga leedahay, maxaad u rajaynaysaa?
Wallaahi ardayda kale waxaan leeyahay dee su-aalahan oo kale in lasoo badiyo weeyaan oo dadka la dhiirigeliyo. Dhiirigelin baa annagana noo tahay. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa.
Waay, bal jaamacadda Togdheer ardayda guulaysatay baad ka timintay, iyaga maxaad u diraysaa?
Aad iyo aad baad u wanaagsantihiin. Marka waan soo dhaweynaa aad iyo aad. Baashana waanu ku qanacnay, markaa noo soo badiyaan leeyahay.